Waxaannu haddaannu nahay tolweynaha Dhulbahante iyo inta deegaankan degtaba ee reer SSC, aannu mahadinaynaa, mahad aad u ballaadhan aannu mahadinaynaa, mahad tolnimo aannu mahadinaynaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, walaalahayaga ilaa Jigjiga, ilaa Waqooyi Galbeed, ilaa Togdheer, ilaa iyo Bari salkii nooga yimid siday noo makhraati uga noqdaan caanashubka Garaad Maxamed Garaad Abshir. Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa sidaad noo soo sharafteen ee aad noo soo dhowayseen, aad noogu timaadeen, in Ilaahay idiin sharfo oo idiin soo dhoweeyo. Ilaahay saasaannu idiin weyddiinaynaa. Guryihiinnii iyo dadkaad ka timaadeenna nabadqab iyo caafimaad Allah idinku celiyo. Intaad ka timaadeen in ka wanaagsan iyadoo ah Allah idinku celiyo, insha Allahu tabaarakta wa tacaala. Waan koobkoobayaa hadalka oo insha Allahu tacaala waan soo ururinayaa, dhowr qodob baaban ku soo koobayaa. Guuleed Garaad hal baan leeyahay. Guuleed Garaad waxaan leeyahay, insha Allahu tacaalaa, marka waxaa la yidhi marka qofka aad jeceshahay uu hadalka wanaajiyo, garhkiisa ma gaadhsida, garhkaagaad salaaxdaa. Marka uu qofka aad jeceshahay wax wanaagsan qabto, inaad adigu qabatay baad ismooddaa. Quruxdanaad samayseen, gogoshanaad dhigteen, soo dhowayntiinnan, waxaan u malaynayaa labadii caanashub ama caleemasaar ee ugu dambeeyaan ka qayb galo, midi wuxuu ahaa beeldaajiyaha ee bari inooga yimid, Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi. Waan la yaabanayn quruxda iyo wanaagga ka muuqatay. Caanashubkii noo xigay wuxuu ahaa caanashubkii Baha Khayr aan kula dhuuqa eh. Waxaanu lahay midhaakanaa ka sii daran ee Garaad Mukhtaar, Garaad Mukhtaar Garaad Cali. Wixii oo dhanba idinkaa yidhi, wixii oo dhanba idinkaa isku fuuqsaday. Allaha idin sharfo. Waa wanaagga aad samayseen annagu wanaag noo yahay, dadaalkaad dadaasheen annagu dadaal noo yahay. Insha Allahu tacaalaa waa ku faraxsannahay oo waa idin mahadinaynaa quruxdan aad samayseen. Garaatooyadii Guuleed Garaad, waxaa la yidhaahdaa reerku markuu ugub yahay ee nin iyo xaaskii yahay, reerkii war ninkii ma lamaanaaday, maalintaasuu reerkaasi sugmaa. Garaatooyadii Guuleed Garaad waa lamaanaatay oo maanta Ilaahay hadduu kuu roon yahay waa Garaad Maxamed Garaad Abshir weeye. Allah idiin barakeeyo insha Allahu tacaala, Allah idiin barakeeyo. Garaadki waad aragtaan, waa garaadka dhallinyarada ah, waa garaadka aqoonta leh, waa garaadka diinta leh ee xitaa ka welwelaya war armay israaf timaaddaa. Isagu ma xuma, idinna ma xumidin. Xumaan yaannaan arkin insha Allahu tacaalaa, xumaan yaannaan arkin. Ha la garba galo, far kaliyii fool ma dhaqdo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee qofna keligii, qorina keligii ma belbelo, qorina keligii ma belbelo. Dana badan baa isaga keen xidhan, hawl badan baa taalla. Wixii dawladi qaban lahayd inaynu innagu qabsanno weeye. Aynu isku tashanno, aynu wada tashanno, aynu insha Allahu tacaalaa danaheenna u tashanno haddii Eebba idmo. Garaadka ha la garab istaago, himiladiisa iyo higsigiisa ha la taageero insha Allahu tacaalaa. Garaadka insha Allahu tacaalaa, garaad soo dhowow oo ku soo dhowow dhaqankii ee Soomaaliyeed, ku soo dhowow booskii aabbaha noogu jiray Garaad Abshir Saalax, ku soo dhowow taladii deegaankeenna insha Allahu tacaalaa. Intii Garaad Abshir dhintay anaa Guuleed Garaad dusha ka ilaashanaya, igala wareeg insha Allahu tacaala.
Garaad, waxaad nasiib u yeelatay in aad garaad u noqoto beesha maanta ugu cuqaasha wanaagsan Dhulbahante. Rag dhallinyaro ah, rag jiif caaqilkooda la shaqaynayo oo ku daba faysan, cuqaal wada shaqaynaysa. Insha Allahu tacaalaa qariidadda uun u jeex, barnaamijyada u jeex, hawsha u qaybi. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, rag garbo ohoo ganacsado. Ismaaciil Axmed Dayib baa waxaa igu dambaysay dhowr iyo toban maalmood ka horo, haddeer waan garan kari waaye. Waxaa ka muuqday waa diiftii intaa hawshii uu ku jiray weeye. Rag noocaasana waad leedahay insha Allahu tacaala. Allah isu kiin barakeeyo, Allah isu kiin barakeeyo. Adigu garaadka maanta halkan kula dardaarmi mayno, in caqli iyo cilmi ugu filan iyo tol saxaba waa leeyahay insha Allahu tacaala. Garaadka iyo cuqaashiisa iyo codkarkiisa Saaxdheer baan ku casumay maalinta Isniinta ah si uu noogu duceeyo hawsha Garaad Kulmiye iyo Islaan Ciise wadaan, inuu nagala soo qayb galo, ku duceeyo nabadgelyadii baha khayr, lagaga tashado umuuraha kale ee jiray sida nabaddii insha Allahu tacaala Dhabardalool haddii Eebba idmo. Garaadkuna waa iga aqbalay, Isniintaannu ku soo dhowaynaynaa haddii Eebba idmo insha Allahu tacaala magaalada Saaxdheer, magaalada Saaxdheer insha Allahu tacaala. Garaad, waa aragnaa awowyaday iyo abtiyaashaa inay wacdara meesha ka dhigayaan. Anigu odhan maayo sidii Garaad Cabdisalaam waa siyaasadu, waxaa laygu yidhi bal awowyaasha ka yara dhin. Hase yeeshee Garaad Mukhtaarna waa ogeyno, abtiyaashu waana wareeriyeen, adna waa ku aragnaa. Bal arrinta garaadada dambe waa ka tashanaynaa, bal abtiyaasha waa eegaynaa. Meelaanaan filayn baaba nalaga soo galaye. Arrintaa waa iska eegaynaa insha Allahu tacaala. Dhaqanka Soomaaliyeed ee garaad leh, ee islaan leh, ee boqor leh, ee ugaas leh, ee ilaa caaqil leh, hal baan odhanayaa. Xaq waan u leeyahay baan u malaynayaa halkaan odhanayo oo lexejeclo badan baa dhaqankayga haysa. Dhaqanka aan ka soo jeedo waxaan u malaynayaa Garaad Kulmiye isuma aanaan tirsan, laakiinse cid kaloo iga farac dheeray inay jirto u malayn maayo. Garaad Shirshoore oo farcantaydu ay ka soo bilaabanto wuxuu ugu tagaa Dhulbahantee afar, waa Shirshoore, Habarwaa, Cabdalle, Muuse, Siciid. Marka inaan dhaqanka la taliyo xaq baan u yeeshay. Berigii hore waxaan odhan jiray dhaqanka iyo garaadada, garaatooyada ama boqortooyada ama ugaaskaba iyo islaamku waa geed meel bana ku yaalla oo la soo higsado. Maanta taa ku maahmaahi maayo, dhinac kalean ka tusayaa dadka insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay taladan la inoo dhiibtay waa bikaac ama waa jawharad ifaysa oo aynu kor u hayno. Iftiinkaa Ilaahay wuxuu ku ururiyaa dadka aynu madaxda u nahay, nabadgelyadooduu ku ururiyaa oo midnimadoodu ku ururiyaa oo diintoodu ku ururiyaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay wada dhalashadooda iyo waxqabadkoodu ku ururiyaa. Way soo raacaanoo sida jawharadda uu bahalku ugu dabto yay ugu dabtaan. Maalinta iftiinkaasi uu shiiqo mugdiyey dhex galaan oo nabadgelyadaa ka xumaato oo midnimadaa ka xumaato oo horumarkaa ka xumaada. Maalinta uu bikaacaasi dheeraado oo dhul badan gaadhana wax badan bay ku helaan. Haddaba maxaa kordhiya, maxaa yareeya? Iftiinkaa culus ee qofkan loo dhiibayo ee kor loo hayo, mar kasta oo uu kor u qaado iftiinkaasi waa kordhaa, waa culus yahay, waa lagugu cidlayn karaa. Ilaahay hadduu ku gurigaagoo mugdiya oo aad u baahan tahay inaad ku ifsataa, waxay dani kugu qasbaysaa inaad kor u hayso, aadan hoos u soo dejin, si dadka kale iyo danta guud loogu ilaaliyo. Laba qolaa col u ah.
Laba qolo yaa iftiinkaa col u ah oo raadiya inay iyagu danahooda ku fushtaan. Qolo waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiintu waxay jecel yihiin iftiinkaa inay soo dejiyaan, iyagu waddada ku ifsadaan, danahooda ku gaadhaan. Mar kasta oo hoos loo soo dhigana iftiinkaa nabarro badan baa gaadho oo uusan ka soo kaban oo wuu shiiqaa. Qolada kale ee colka u ahina waa qaraabo damaaci badan. Adeerow, bahalkan aannu wax ku soo goosanno. Adeerow, halkanaa wax nalooga oggol yahay. Walaalow, miyaannaan maalinna ku shaqo tegayn? Cidda kaliya, cidda kalee colka u hina waa ciddaa. Hadduu qaraabo damaaci badan oo siyaasi yahayna kuwa dil. Islaan Ciise Islaan Maxamed oo aan u aqaanno inuu dhaqanka Soomaaliyeed ragga ugu halka adag yahay, yaa waxaa laygu yidhi lamaan joogin. Xildhibaan wakhtigiisii dhammaaday yaa waxaa la damcay in la yidhaahdo mar labaad ugu kordhi, ninku waa wacan yahay oo u boobooska. Kadibna wuxuu yidhi, ninkani intee buu meesha joogayaa? Waxaa lagu yidhi 4 sannadood buu meesha joogayaa. Oo mataydii abadada ahayd baan tiisan 4ta sano u baabbi'iya. Waxaa la inoo dhiibtay waa abade ee wax yar oo siyaasi uu qaadanaya yaynaan u baabbi'inin. Talada rasmiga ahna waa ta aynu haynay gacanteenna ku jirree. Inta ummadda Soomaaliyeed ay si uu noqonayso aynu u ilaalinno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabadda ee laga doonayo Dhabardalool ee loo fadhiyo inuu hirgeliyo, nabadgelyo Ilaahay siiyo. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Walaalaheen Siyaad Maxamuud Ilaahay nabadgelyo ha siiyo, Ilaahay nabadgelyo ha siiyo. Inta kale ee Soomaaliyeed ee dhibtu dhex taallo Ilaahay nabadgelyo ha siiyo, Ilaahay nabadgelyo ha siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Magaaladan Widhwidh ah magaceeda Allah ha u qaado, ha widhwidho, ha widhwidho oo iftiin baxay oo muuqdo oo meel fog gaadha Allaha ka yeelo. Dadkeeda iyo dunyadeedaba Allaha barakeeyo. Biyo khayr qaba oo banqay ah oo ceela Allaha u soo shubo, Allaha u soo saaro. Ilaahay xaggiisay jiraan, xag bini aadam ma jiraane. Ilaahay ha u soo saaro biyo badan oo magaaladu ay ka dheragto oo u barakaysan Allaha siiyo, insha Allahu tacaala. Gabdhaheeda iyo wiilasheedaba Allaha barakeeyo. Magaaladan ciddii ka bugta caafimaad Allaha siiyo. Alla gacantii bay ku jiraan.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.